Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkan muhiimaddiisa waxaa hore uga hadlay dhammaan dadkii ka soo qayb gala meeshaan iyo qaybihii oo jaanis ku helay inay soo istaagaan mikrofoonka. Waxaan rabaa haddeertaan inaan akhriyo war saxaafadeedkii ka soo baxay shirkan iyo shirar badan oo ka horreeyey oo isdaba joog ahay oo maalmihii lasoo dhaafay dadka deegaanka Dumar iyo Bashaqle ay ku yeelanayeen magaalooyinka Muqdisho iyo deegaanka Dumar iyo Bashaqle oo hoostaga degmada Warshiikh, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana ka mid ah ujeedda digniin dhulboobka iyo barakacinta degmada deegaanada Bashaqle iyo Dumar ee degmada Warshiikh. Dadka ka soo jeeda deegaanada Bashaqle iyo Dumar ee degmada Warshiikh oo kulamo isdaba joog ah lahay maalmahan, iyagoo uga tashanayay dhulboobka, barakacinta iyo iska horkeenidda bulshada deegaanka iyo dowladda federaalka iyo tan isteedka Soomaaliya, kadib markii ay soo ifbaxday in Bashaqle iyo Dumar laga hirgelin doono saldhig dayax gacmeed oo ay fulinayso dowladda Turkiga, iyadoo bulshada aanan marnaba lagala tashan, waxayna ka soo saareen qodobadan soo socda. 1, dadka deegaanka Bashaqle iyo Dumar waxa ay u digayaan shirkadaha iyo shakhsiyaadka ku howlan boobka dhulkooda. 2, shirkadda Docol oo barakicin, boob iyo iska horkeenid bulsho ka wada deegaanadaas. 3, shirkadda Albayrak oo ku milantay shakhsiyaadka iyo shirkadaha dhulboobka ku wado deegaanadaas Dumar iyo Bashaqle. Wasiirka dekedaha, Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan, oo hormuud u ah shirkado shisheeye iyo kuwo local ah oo dhulboobka ku wada Bashaqle iyo Dumar. Namber 5, dadka deegaanka Bashaqle iyo Dumar waxa ay cabasho ka yihiin shirkadaha iyo shakhsiyaadka isku bahaystay boobka dhulkooda. Dadka deegaanka waxa ay diyaar u yihiin in ay iska difaacaan isku day kasta oo loogu boobayo dhulkooda laguna barakicinayo bulshada. Wixii ka dhaca oo dhibaato ah waxaa mas-uuliyaddaas qaadanaya shirkadaha iyo shakhsiyaadka ku howlan boobka iyo barakacinta handadaada dhulkooda. Qodobka sideedaad, shakhsiyaadka beenta u sheegaya dowladda federaalka Soomaaliya ee ku dhahaya dhulkaas waa dhiibnay, waa beentood, mana ahan cidda ay ka go'do ogolaanshaha dhulkaas. Gabagabo, bulshada deegaanka waxay diyaar u tahay horumarin iyo iskaashi lala yeesho cid kasta oo danaynaysa horumarka deegaanka, balse waxay si cad uga soo horjeedaa tallaabo kasta oo lagu hareermaro xuquuqdooda, sharciyadda dalka iyo deegaankooda iyo dhaqankooda suuban. Haddaba waxaan rajaynayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turki waa in ay sidaas ula socdaan arrinta dhulka deegaanka Bashaqle iyo Dumar. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.